Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa warar degdega oo ku saabsan in maamulka Jubbaland uu ku dhawaaqay in la hareereeyey Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo ku sugan xere UK oo ku taala duleedka degmada Beled Xaawo. Waxaan soo gudbin doonaa warkan ka soo baxay Jubbaland oo ay ku leedahay waxaan ciidankeenu ku hareereynay halka uu ku sugan yahay Janan oo waxa ay ku dhowdahay inay gacanta kusoo dhigto aba uu isdhiibo Janan. Haddaba maxaa ka jira wararkaasi oo Jubbaland ay sheeganayso oo ku saabsan in la hareeriyey Janan oo ahaa sargaal weyn oo muhiima oo nise u qaabilsan guud ahaan Jubbaland, sidoo kalena madaxa amniga ah ee degmada guud ahaan gobolka Gada ah? Faahfaahin ku saabsan arrintan ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo guushan ay sheeganayso ninka Jubbaland Axmed Madoobe. Cabdirashiid Janan hadda halis miyuu ku jiraa? Xiri UK dhankeeda maxaa ka socda? Ma dhaba arrintan? Barnaamij wareedkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Suldaan Yunis iyo sidoo kale Nabadoon Cabdidhuux oo ka mid ah dhaqanka beesha Fiqi Yacquub ayaa waxay salaan ugu tageen Cabdirashiid Janan oo xerada UK ku sugan halkaasi jooga. Waxaan soo gudbin doonaa waxyaabihii markii halkaasi ay tageen ay u sheegeen Janan. Qodobadan ayaan faahfaahinaynaa iyo wixii dheeraada inagu soo kordha. Haddii aad ku cusubtahay halkan, ka mid noqo saaxiibada halkan ku xiran oo ha hilmaamin subscribe-ta si mar weliba ay kuu soo gaaraan wararkeena. Barnaamij wareedkan haddii aan si toos u guda galno, guddoomiyaha gobolka Gedo ee dhanka maamulka Jubbaland Maxamed Xuseen Alqaadi oo maanta hadlay waxa uu sheegay in halka la yidhaahdo xere UK ay ku hareeraysan yihiin ciidanka maamulka Jubbaland. Wuxuu sheegay halkaasi inuu ku sugan yahay Cabdirashiid Janan ciidamo uu hogaaminayo, taas oo uu ku sheegay xilligan hadda la joogo in lagu hareereeyey oo la go'doomiyey ciidankii Janan iyo isagiiba. Alqaadi guul weyn waxa uu ka sheegtay dagaalkii halkaasi shalay ka dhacay, isagoo sheegay in haatan ciidamada Jubbaland ay si buuxda gacanta ugu hayaan guud ahaan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale ciidamada dowladdu ay hogaamiyo ay ku sugan yihiin xerada UK, halkaas oo ay hareereeyeen ciidamada daraawiishta ee Jubbaland sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu yidhi Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale ciidamada la socda waxay ku sugan yihiin xerada UK oo weliba geesaha ay ka taagan yihiin ciidamada dowladda Jubbaland. Wuxuu sidoo kale intaasi uu ku daray haddii alla idmo waxaan qabanaynaa fidnada ay wadaan si aysan bulshada Soomaaliyeed ee degmada joogta dhibaato uga soo gaarin xabadda ay magaalada ka dhex ridayaan amba ay ridayaan ciidankaasi oo lagu soo guud ahaan lasoo afjaro sida uu sheegayo howlgalka. Sidoo kale hadalkiisa intuu watay waxa uu beeniyey wararka sheegaya in ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland ay u goosteen dhanka Cabdirashiid Janan oo ku sugan xere UK sida uu sheegay, isaga uu ku tilmaamay arrintaasi in ay tahay mid been abuur ah oo aysan waxba ka jirin. Wuxuu yidhi ciidan halkaasi u goosto ma jiro, waa been abuur, waxayna sameynayaan ciidamadooda ayay fayl inay geliyaan, kadibna waxa ay leeyihiin waxaad dadka u sheegtaan in aad soo goosateen. Marka wuxuu leeyahay ciidankii aad aragteen waa ciidan iyaga ka tirsan oo ay rabaan in ay filim oo kale ama riwaayad oo kale u dhigaan oo ay yidhaahdaan iska dhiga dad soo goostay oo kale. Hadalkaasna waxa uu sheegay amba muuqaaladaas dadku ay arkeen inay yihiin waxba kama jiraan oo been abuur iyagu ay samaysan inay tahay. Arrintan marka waxay imaanaysaa iyada oo xilligan hadda aan joogno wararku sheegayaan in diyaargarow weyn ciidanka ku sugan dhanka xera UK ay dadaal weyn ku bixinayaan sidii ay kaga hortegi lahaayeen ama u sameyn lahaayeen in mar kale ciidanka Axmed Madoobe laga saaro degmada Beled Xaawo. In Axmed Madoobe iyo tiimkiisu ay leeyihiin waxaan hareereynay oo weliba qalqiil ku sugan amniga Cabdirashiid Janan oo xir UK waxay leeyihiin waxaa ku go'doominay ciidankeena oo dhinac walba ka jooga. Hadalkaas ilaa iyo hadda ma jirto cid ka madax bannaan dhanka Jubbaland oo xaqiijin karta, laakiin xogta hoose aan helayno waxay sheegayaan in ciidanka Jubbaland keliya ay ku sugan yihiin gudaha magaalada, tusaalahaan xaruntii degmada Beled Xaawo iyo sidoo kale goobaha kale, laakiin aysan jirin ciidan hareeraha ka jooga kuwa dowladda federaalka ay ku sugan xira UK, oo hadalkaasi uun keliya uu yahay sida wararku sheegayaan mid ay warbaahinta la wadaagayaan ama ay ka dhigayaan inay halis ku jiraan Janan iyo sidoo kale ciidamada uu hogaaminayo ee ku sugan xira UK. Dhinaca kale maanta Suldaan Yunis iyo sidoo kale Nabadoon Cabdidhuux oo ka mid ah dhaqanka beesha Fiqi Yacquub ayaa waxay salaan ugu tageen taliyaha NISA ee Jubbaland.
Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Taliyaha ayaana kaga mahadceliyey dhaqanka beesha sida ay uga qayb qaadanayaan in magaalada nabad noqoto, colaadana xilligan aan loo baahnayn si deg deg ah loo joojiyo dhaqdhaqaaqyada halkaasi ay ka wadaan koox taageersan Axmed Madoobe, sida uu sheegay. Markii ay u tageen kadib hadalkan ayayna ka jeediyeen.
Waxaan booqasho ugu nimid taliyaha, taliya Cabdirashiid, taliyaha xasilinta gobolka ayaan ugu nimid, booqasho ugu nimid. Run ahaantii nin aad iyo aad u qiimo badan oo si sharaf leh noo soo dhaweeyay aan ugu nimid meesha. Waana ku mahadsan yahay soo dhaweyntiisa sharafta badan. Waxaan leeyahay marka degmada Beled Xaawo waxay u baahan tahay nabad. Ninkan halkaan ugu nimidna nin hadda dagaal wado ama cid weerar ku ah ama cid dhibaato hadda ku wada ma ahan. Marka bulshada reer Beled Xaawo waxaan ugu baaqayaa magaaladan waxay u baahan tahay nabad, waxay u baahan tahay xasilooni. Nabad baa naas la nuugu lahaa la yidhi. Marka waxaan codsanaynaa magaalada in la xasiliyo. Waxaan codsanaynaa in ateenooyinka dadka shacabka ah oo masaakiinta ah. Waxaan arkahayay gabar baa waxay igu tiri $40 baa iigu jirta taleefonka iigu jirta, cunugeygana caana laan buu u oynhayaa. Dhibaato weeye marka iyo masiibo ku dhacday gobolkan iyo degmadan ku dhacday weeye. Wiil dagaal wuu ku dhintaaye, wiil kuma dhasho. Marka waxaan codsanaynaa dadka mas'uuliyiinta ee reesade labadooda dhanba meel kastoo joogaan, waxaan leenahay magaalada ha loo turo, shacabka ha loo turo. Insha Allahu tacaala intaasaan kusoo gaabinayaa.
Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa horey usii waday dadaal taariikhi ah oo ku saabsan in dib loo soo celiyo shilin Soomaaliga si uu noqdo lacagta rasmiga ee dalka. Tallaabo lagu doonayo in dalku dib ugu soo ceshto madax banaanidiisa dhinaca maamulka lacagta kadib tobanaan sano oo lagu tiirsanaa doolarka Maraykanka, isla markaana ay baaheen lacago been abuur ah. Dib u habeyntan ballaaran oo ay mas'uuliyiinta Soomaalida ku tilmaameen arrin mudnaan qaran leh waxa ay qayb ka noqon doontaa isweydaarsi lacageed oo dhammaystiran iyo sidoo kale soo bandhigidda nidaamka guddiga lacagta si loo xasilooneeyo shilinka cusub loona dhiso kalsoonida shacabka. Qorshahan oo helaya taageero farsamo oo iyo sidoo kale mid maaliyadeed oo xoogan oo ka imaaneysa Hay-adda Lacagta Adduunka ee IMF ayaa dhowaan helay $10 milyan oo lagu xoojinayo dadaalada lagu horumarinayo dib u habeynta dhaqaalaha ee ballaaran ee Soomaaliya. Dib u habeynta lacagta oo udubdhexaad u ah aragtida dowlad dhisidda ee xukuumadda ayaa loo arkaa mid muhiim u ah midnimada qaranka. Madaxdu waxay aaminsan yihiin in dib u soo nooleynta lacagta qaran oo lagu kalsoonaan karo ay fududeyn doonto isdhaafsiga maalinlaha ah, isla markaana ay noqon doonto mid loo wada dhan yahay, gaar ahaan Soomaalida nugul ee aanan awoodin inay helaan doolarka amba adeegyada lacagaha mobilada. Guud ahaan barnaamij wareedkan waa naga intaa.